Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkan waa casharkeeni 21aad. Waxaana ku baranaynaa sida loo sameeyo cash flowga. Haddaba waxaan joognay shaashadan. Si aan u tagno activitieska, waxaan tegaynaa meesha ay ku qoran tahay activities. Ama sidoo kale waxaad tegi kartaa project, kadib waxaad tegaysaa activities. Waxaa inoo soo baxay activitygeenii. Waxaan tegayaa view, show on bottom, activity usage spreadsheet. Na waxaa ii soo baxaya qaabkan. Waxaan samaynayaa meesha u sarreysaan tegayaa, kadib waa soo xirayaa. Halkaa waxaan ka bedelayaa time scale-ka. Time scale-ka hadduu kuu yahay week iyo day, waa ka bedelaysaa, waxaa ka dhigaysaa month iyo week. Apply, okay. Sidoo kale halkaas waxaan ka bedelaynaa spreadsheet fieldiga. Waxaan kaloo soo gashanaynaa halkaa cumulative cost, cumulative budgeted total cost. So labada column keliya u baahan nahay. Apply ayaan taabanayaa, okay ayaan taabanayaa. So waxaan tagayaa projectigeenna, Control C ayaan taabanayaa. Waxaan imanaynaa Excelkeenna. So waxaan soo furanaynaa page cusub, waxaan u bixinaynaa cash flow. Okay, midkaan isticmaalayna halkan aan ku paste garaynaya waxa aan sito. Kadib waxaan iska saaraynaa ilaa intan uma baahnin, waa iska saaraynaa. Okay, so delete ayaan taabanayaa. Okay, waa iska delete gareeya. Sidoo kale kan uma baahnin, waan iska delete garaynayaa. Okay. Now waxaan haysanaa, saa arkaysaan, asbuuc walba iyo lacagtii aan bixinaynay iyo sidoo kale cumulativekeeda. Tusaalaanta cumulativeka haddii aan formuladeena u isticmaalno, waxaad arkaysaa inay isku mid yihiin. Tusaale ahaan midkan haddaan tago, wuxuu la mid yahay lacagtan oo lagu daray lacagtii asbuucii hore. So waxaad arkaysaa inay isku mid yihiin. Now 65,000. Marka annaga kan ayaa noo sameeyey, uma baahna inaan marka la samaysano. Waxaan samaynaynaa halkan aan tegaynaa, waa copy garaynaya. Okay, kadib waxaan tegaynaa meeshana cash flowga, halkaasaan ku paste garaynayaa. Waxaan samaynayaa labada qaybood bold baan ka dhigayaa. So Excelku soo noogu qurux badnaado, grid line ayaan iska xirayaa. Okay, now waxaan samaynaynaa markaa inaan soo gashanno chartigeenna. Okay. Okay, marka waxaan samaynayaa, waxaan tegayaa meesha chart design ay ku qoran tahay, kadib change chart type ayaan tegayaa. Waxaan tegayaa combo. Combo marka aan tago, midkaasa waxaan ka dhigayaa secondary. Okay ayaan taabanayaa. Kadib waxaan tegayaa meesha qoraalka, right click, format axis, text axis ayaan ka dhigayaa. Waan qurqurxinaynaa. Marka waxaan samaynaynaa formatka tag, presetka effectigaasaan ka dhigayaa, colorka tusaale ahaan waxaan ka dhigayaa colorkaasaan ka dhigayaa. Sidoo kale waxaan ku darsan karaa add data label. So waxaan arki karnaa markaa asbuuc walba iyo lacagta naloo ka baahan yahay inaan bixino, saa arkaysid. Sidoo kale halkaa waxaan ku dari karaa insert haddaan sameeyo actual cost. Okay, actual cost ayaan ku dari karaa. Right click, select data, datadan oo dhammaystiran ayaan dooranaya. Tusaale ahaan datadan oo dhammaystiran ayaan dooranaya. Okay, ayaan taabanaya. Now maxaan haysanaa? Actual costigii. Actual costiga tusaale haddaan geliyo halkaas $397 baa la rabay, $300 inaan bixinay. Now maxaad arkaysaa? Midka haddaan geliyo $2,700. Okay, waa line ahaan buu noo tusaya. Marka maxaan sameynayaa? Chart typeka waxaan tegaynaa, chart designka tegaynaa, Chart type, combo ayaan tegayaa. Waxaad arkaysaa actual costiga inuu line ahaana noo tusayo. So waxaan dooranayaa midkaasaan dooranayaa columnka ah. Waxaad arkaysaa inuu ishoos dhigay. So halkaasaan tickta ka qaadayaa. Okay ayaan taabanayaa. Ama marka waxaan sameynayaa, waa qurxinaynaa isagana, format, shapeka presetka ka dhig. Okay, sidoo kale waxaan samayn karnaa right click, format data series, halkan aan tegi karnaa. Okay, overlap oo kale samayn karnaa, waa kala fogeyn karnaa. Okay, good. Waxaad arkaysaa xoogaa inuu kala fogaaday. Tusaale ahaan haddaan asbuuca geliyo $9,000 inaan bixinay, waxaad arkaysaa asbuucan lacagtiisina soo baxayso. Marka cash flowga qaabkaas u samaysanaysaa. Sidaas si lamid ah kana waad hagaajin kartaa. Formatka tegaysaa and then colorka caddaankaasi. So kuwana qabo colorka caddaankaasi. Okay, so this cumulative kana waa qurxin kartaa isagana. Color waxaa ka dhigi kartaa like cagaara. Okay, cagaar kaleto. So colorka weightkiisa waa yareyn kartaa. Good. Weightkiisa saasoo kale ka dhig. Good. Waxaad arkaysaa marka la marayo asbuuca, marka la marayo tusaale ahaan dateka uu kuusoo qorayaa. Okay, marka la marayo 6da Juun 2026, $52,000 waa inaad bixisaa buu ku leeyahay. Saa arkaysid. Marka project cash flowgana qaabkaas u samaysanaysaa. Casharkan intaasuu ku egyahay. Casharkan casharka xiga intaan ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.